Wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid maalmihii ugu dambeysay baa ka dhex socday hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa banaanka usoo shaacbaxay, iyadoo dhanka kalena mas-uuliyiinta hay-addaasi qaar ka mida loogu hanjabay dilal iyo sidoo kaleeto in xilka qaadis qaar ka mida lagu samayn doono. Waxaa dhanka kale maalmihii ugu dambeysay baa baraha bulshada si weyn u haystay dagaal u dhexeeyo mas-uulka haatan ugu sarreeya hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo Fahad Yaasiin, oo asagana abaabulayo taliyaasha hoose ee ka hooseyn jiray xilligii uu asaga uu talada u hayay. Dhanka kalena Nimco Abwaan Qorane, oo iyadana ah gabadh aad looga yaqaana baraha bulshada, islamarkaana aad taageero uga ahayd xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay soo dhigtay dacwado ay ka gudbisay, sida ay sheegtay, Mahad Salaad oo ugu hanjabay kufsi iyo sidoo kale waxyaabo lamida, waa sida ay hadalka u dhigtay. Falal amni darre ayaa si toosa uga bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo xalay habeennimadii dabley hubaysani ay u dhacday guri ku yaalo degmada Howlwadaag, halkaasi oo lagu afduubtay qaar ka mid ah eheladii iyo sidoo kaleeto qoyskii ay u dhaceen dableyda hubaysani. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhayay falal amni darro, taasi oo lagula kacayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto dadka rayidka oo ayagu aan loo kala aabadayn. Iyadana waxyaabihii ugu dambeeyey halkan ayaan inagula wadaagi doonaa. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo sidoo kaleeto dhanka dhaqaalahaba Midowga Yurub, isagoo halkaasi kala hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sidii looga hortegi lahaa abaaraha iyo musiibooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale kala hadlay taageerada ay siiyaan Midowga Yurub dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysayba iyadu gawaabsi uu ku imaaday. Wakiilada Puntlandna waxay gebi ahaanba ansixin waayeen codsi ama sidoo kaleeto xilal uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ay la rabay inay baarlamaanku gebi ahaanba ay ansixiyaan. Arrintaasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa Siciid Cabdulaahi Deni oo baarlamaanka golaha Puntland gebi ahaanba rakaata ku haystay, oon ogeyn in baarlamaanka wax kasta oo asaga uu rabo ay gebi ahaanba ay meel marin jireen. Maalmihii ugu dambeysay baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Puntland waxa ay kasoo horjeedeen falalka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ayadana waxyaabihii ugu dambeeyey halkan ayaa inagula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ayadana cabasho weyn laga muujiyey iyo aragti kala duwanaansho ka dhalatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaabkii loogu soo dhaweeyey magaalada Ankara, oo la sheegay in ay ka fogeyd iyadu qaab hab maamuus madaxweyne inaan loogu soo dhaweynin halkaasi uu kusoo dhaweeyey waxbarashada ee dalka Turkiga. Arrintaasi oo gebi ahaanba madaxweynaha aad moodo in qaab aad u hooseyso loogu soo dhaweeyey. Waxaan ayadana inala wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Ee dawadeel, haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay barteenan aad soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, halkaa kasii wadaawashada. Bilowna dagaalka ee laga soo sheegay inuu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba kuwii hore ayagu xilka wareejiyey ayaa haatan waxaa la sheegayaa in dagaal hoose uu ka dhex qarxay. Waxaana arrintaasi isha ku hayay saaxiibka Santaag oo haatan igula sugan studiyeena. Santaag, maxay tahay dagaalka haatan soo shacbaxay ee la xidhiidha in mas-uuliyiinta hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleeto kuwii hore ayagu xilka baneeyey oo haatan si toosa u shaacbaxay? Arrintan maxay tahay? Maxaase kusoo aaday xilli madaxweynaha uu dalka maqan yahay, xukuumad cusub lasoo dhisayo, wadanku uu kala daadsanaan ku jiro, golihii shacabka la kala diray iyo baarlamaankii, wadanku uu qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid amni iyo mid ayadana abaareed oo dadka ummadda Soomaaliyeed aad abaara ay u hayso? Maxay tahay arrintan haatan sida tooska usoo shaabaxda?
Waxaana aad baad u mahadsan tahay, ummadda Soomaaliyeedna way mahadsan tahay. Arrintan haddii aan u gudagallo, dagaalkan hoose hadda ma bilaabanin. Horeyba markii la magacaabay Mahad Salaad waxaa bilowday beegsi lagu hayo mas-uuliyiintii sarsare, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa aan xilka hayninba, iyadoo dagaalka uusan ahayn keliya xilka qaadis iyo sidoo kale hanjabaado keliya uusan ahayn, oo hadda uu gaadhay stagekii ugu xuma uu gaadhay, oo hadda la fiirinayo WhatsAppkii baa la iska jabsanayaa iyo Facebookii iyo YouTubekii iyo barihii bulshada, meesha Twitterkii, meelihii lagu xidhiidhay oo dhan baa yaa hadda loo dhaadhacay. Dagaalku marka kowdii ugu horreysaba waa uu bilowday, haddana waa uu socdaa. Mahad Salaad safarbu ayuu ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha ayuu la socday. Soo laabashadiisii markuu soo laabtayna dagaal hoose ayuu bilaabay oo uu ku bilaabay saraakiishii hay-adda NISA ee isaga ka hooseysay.
Xilka qaadis badan ayaa dhacday, haddii inta la xaqiijiyay ilaa shan baa xilka laga qaaday. Walow hay'ad sirdoon ay tahay oo dadkaasi aan banaanka loo soo dhigaynin oo ayaga naftirkooda ay isgaabinayaan oo xooga aysan bixinaynin. Waxaa sidoo kaleeta socota hanjabaado iyo sidoo kale xubno lagu soo wajahan yahay oo la sheegay in ay si hoose ula shaqayn jireen Fahad Yaasiin, islamarkaana ay ahaayeen raadeerkii ama dadkii wax walba oo Fahad Yaasiin uu rabo inuu fuliyo oo hay'adda uu ka fuliyo uu u diri jiray, lafdhabarta u ahaa hay'adda NISA ay ka mid yihiin. Marka dagaalku waa uu socdaa, hay'adda NISA gudaheeda ayuuna ka bilowday oo uu ka socdaa. Waxaa sidoo kaleeta socdaa waxaana in xubnihii hore ee u dhaqdhaqaaqayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, micnaha ahaa xubnihii lafdhabarta u ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladda iyo horumarka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale baraha bulshada aad ugu soo dhigi jiray, shacabka Soomaaliyeed ku wargelin jiray, ogeysin jiray xogaha dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in ayagana la beegsanayo oo dhibaato badan lagu hayo. Marka beegsigu waa uu socdaa, meesha uu ku dambeeya ayaan ogaan doonaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka arrimaha way ka digeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo gudbiyey, xildhibaano ayaa u gudbiyey. Waxaa sidoo kale wax u gudbiyey cuqaal iyo dad waxgarada iyo culimowdiin ayaa arrintaasi cabashooyinka gudbiyey oo sheegay in ayaga oo Nisaba ka shaqaynin ay dhibaato amni darro ay soo wajahday, taasi oo ay ku eedeeyeen Mahad Salaad inuu isagu uu ka dambeeyo dhibaatadaasi oo uu dhib ku yahay joogitaanka xataa magaalada Muqdisho. Xildhibaano ayaa sheegeen xataa inaysan imaan doonin fadhiyada golaha shacabka ay iskugu imaanayaan ee magaalada Muqdisho ka dhacaya dhibaato amni darteed. Waxay sidoo kaleeto xildhibaano qaarkood ay sheegeen in loo hanjabay oo dhibaato ba'an, Maxamedow, lagu hayo xildhibaanadaasi, oo ay sheegeen in joogitaanka magaalada Muqdisho ay ku adag tahay oo ay gobolladii iyo meelihii laga soo doortay ay ku laaban doonaan, islamarkaana aysan imaan doonin fadhiyada dambe ee golaha baarlamaanku ay isku imaanayaan.
Aad iyo aad. Waxaa iyadana maalmihii ugu dambeysay isa soo tareeyay wararka la xidhiidha in meydad iyo sidoo kaleeto dad mas'uuliyiina laga helay xayndaabka xerada NISA, arrintaasi oo ay beeniyeen markii dambe hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Maalmihii ugu dambeysay iyadana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay falle amni darro, kuwaasi oo ay geysanayaan qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee magaalada Muqdisho ka howlgala, oo ayagu gebi ahaanba ciidamadu ay sheegeen in dadkaasi aan gebi ahaanba ayagu ka tirsanayn, laakiin ay yihiin dad dharka dowladda qaba, islamarkaana dhibaato u geysanaya shacabka. Arrintaasina 7-dii sane ilaa 6-dii sane ugu dambeysayba wadanka Soomaaliya arrintaasi gebi ahaanba waa uu ka nastay. Maxaa xilligan kusoo beegay, ayadoon ognahay in dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee gebi ahaanba ay ka tagtay ciidamo aada u diyaarsan, islamarkaana ilaaliya waxyaabaha noocan oo kaleeta, oo inay ururada argagixisada weerar qaadaan moogaya aysan dhici jirin in ciidamo dowladdii ka tirsan ay dad ataagareeyaan? Maxaa keenay arrintan oo kusoo beega isleeda?
Sidaad ogtahayba, horta ciidamada hadda la leeyahay shaati dowlad bay qabeen, ciidamada dowladdana ma ahayn ama way ahaayeen laysku haysto. Ciidamada horta ciidamo dowladda oo qaadaya weerar noocaas oo kaleeta oo shacabka dhibaataynaya horta ma jiro, marka laga reebo falalka accident ee micnaha emergency u dhaca oo gaari ay askar wateen iyo qof ku dhacay iyo waxyaabaha wuu dhici karaa. Meel dagaal ka dhacay oo kaleeto, ama ciidamadu ay khalkhal amni inta xabad furan qof iskaga maaragtay ay heleesho oo kaleeto iyo howlaha way iska dhacdaa. Dalal badan bay ka dhacdaa, dalka maaragtay adduunka dhan bay ka dhacdaa, oo wadamada ugu amniga badan, magaalada caasimadda lagu tilmaamo adduunka caasimadda ugu amniga badan lagu tilmaamo ayaa maanta boolisku yay dileen qof rayada ay oo ay shudgareeyeen, oo markaa ulakac aysan u shudgarayn, ma aysan u toganin ulakac si ulakac. Marka arrintaasi horta way ka dhacdaa, caalamka dhan bay ka dhacdaa. Laakiin arrinta hadda maalmahan kusoo badanaysa lala fajacsan yahay waxaa weeye ciidamo la sheegay waagii dadka hadda dhibaatada geysanaya waa dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliguu soo galay laba mid kala doorta la yidhi: inaad askarta ku biiraysaan oo dib laynii qalabaynayo, tababar dib laynagu furayo, ciidamada aad ku biiraysaan, iyo inaad iska tegaysaan. Kuwaasi marka waxay dhaheen annagu ciidan kuma biranay, duurka galeen. Duurka markay galeen jabhadeyntoodii haddii kumay dhicin, oo dowladda Cabdullaahi Farmaajo waxay ahaayeen ciidan adag baa jiray oo kala dambeyn baa jiray oo sharci baa jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore sidii ay ku jirtay yay baashu ku laabatay, oo kuwii unbaa haddana kala soo baxay, maadaama dee Xasanna ay yaqaanaan oo maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aqoon u leeyihiin. Waa kii aad ogeyd oo midowda musharaxiintu ay aad u cabaadayeen, dhahayeen ciidama loo diiyey, xilka laga qaaday, ciidama mishaareed laga goostay. Dadka horta waa kuwa, horta kuwa waa kuwa. Marka nin walbana isbaarada meesha ay u ooleysay ayuu shaqadiisa ka bilowday. Marka nin baa waxaa la yidhi, "War hebelow, hooyadeen maxaad ku taqaanay?" buu yidhi. Arbaa wuxuu yidhi, "Indhalay dad cunno bay ku darsatay," buu. Marka hadda hawshu waa sidii Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagu yaqaanay dowladdiisii hore iyo dadkii hore sidii ay ula shaqayn jireen iyo dabeecadihii uu lahaa ee lagula shaqayn karo ayaa aba in dadku nin walba isbaara meel dhigto. Taa un baana lagula shaqayn karaa madaxweynaha oo maaragtay Aqoon loogu leeyahayba.
Aad iyo aad. Nimco Abwaan oo ah gabadh aad looga yaqaano baraha bulshada kala duwan sida Facebook oo pagekeediina maalin dhaweyto ay ka jabsadeen rag ay ku sheegtay in ay u wen yihiin hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo iyadoo markaasi oola jeeday Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto ninkii hore ee ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Nimco waxay sheegtay in Mahad Salaad 2021-kii, sanadii aynu soo dhaafnay, in uu maalin ayadoo shir ka soo baxday, waa sida ay sheegtee, oo ka soo baxday Hotel Dhekaale, uu ilinteeda ilinta hotelka uu ku joojiyey, islamarkaana uu yiri: "Ma sidan ayaad rabtaa inaad kusii noolaato oo aad joogto oo aad nabad weliba ku joogto magaalada Muqdisho?" Arrinkaasi oo markii dambe ay iyadu ay dib marka memoriga ay u shaqaysay, waa sida ay leedahay, ay sheegtay in Mahad Salaad arrintii ayad ahayd ee maalinka uu yiri iyo haatan oo xilka uu qabsaday labaduba uu dhibaatadii uu ku hayo oo Facebookeedina uu ka xidhay. Arrintan soo lama dhihi karo attack, personal attack caadi ah baa jiro magaalada Muqdisho toos ooga bilowda?
Ha, nacam, beegsi baa jira. Waxaa laga tirtirayaa oy rabaan, waa sida iyagu ay qorshaysteen Mahad Salaad iyo xubno lamid a, in intii Nabad iyo Nolol la shaqayn jirtay, hadday taliyayaal ahaayeen, hadday ahaayeen saraakiil hoos hoose ay ahaayeen, haddii ay ahaayeen wasiire ay ahaayeen, hadday ku-xigeenno ahaayeen, hadday shaqaale hoosaad firfircoon ay ahaayeen oo baraha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed yaqaanaba ay ahaayeenba, intaasba waxay ugu talagaleen in ay ka sifeeyaan magaalada Muqdisho si ay xukunka ugu sii joogaan. Laakiin waa dabin iyaga halis ku noqon doona oo amnigooda halis ku noqon doona oo mustaqbalkooda dhaawici doona oo jiritaankooda dhaawici doona oo dowladnimada Soomaaliya dhaawici doona oo sharafta bulshada dhexdeeda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dhaawac weyn u geysan doona, ee ma aha mid ay ku faa'iidi doonaan. Hadda Facebook la xidhay Naciba, hadda hadday furato, haddadan hadday furato, 5 beri kadib waxay maraysaa 300,000 bay jeedi. Laakiin waxaa dhibaato ku noqonaysaa shakhsiyaadka ay siyaasaddu ka gashay inay qof Facebookiisa iyo WhatsAppkiisa ay daba wareegaan oo aan markaa amniga kuwa badan oo waxaa jira Facebook u baahan in laga jabsado. Argixisada ma laga jabiyo Facebook oo laga xidho? Waddankay kula nool yihiin ma laga xidho? Waxaa weeye WhatsAppyada ay ku xidhaan laga xidho, ma iyaga la ataagareeyo hadday aqoon loo leeyahay oo awood la leeyahay? Bedelka lacag lagu bixinayo qof shacaba oo dowladdiisa jecel oo horusocodka jecel oo wax usoo qabtay dalka oo magac ku leh oo bulshada dhexdeeda magac ku leh oo Soomaalidu ay taqaano oo dowladdiisa garab taagan, bedelka lagu mashquulayo ee Facebookiisa iyo waxaa weeye baraha bulshada meelaha uu kula xidhiidhay lagu mashquulayo, ma meelaha kale lagu mashquulo oo argixisada laga xidho oo Facebook laga xidho oo internetka laga xidho oo dagaal lala galo? Marka wadanka jabhaddan hadda qabsatay waa jabhad baan dhihi karaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa nin iska jilicsan, hogaankiisuna iska yar jilicsan yahay, laakiin xubno ka hoos shaqeeyaa jira oo dhibaato ba'an iyo horu socod Soomaaliya rabin oo dhibaato ku haya oo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhiigga inay daadiyaan aan waxba la dhanayn.
Aad iyo aad. Waxaa jirta iyadana in codsi iyo sidoo kaleeto ansaxin uu soo xilal uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, gebi ahaanba baarlamaanku ay iska diideen oo aysan ansixinin gebi ahaanba. Arrintaasi oo dadka qaar ay u fasisheen in awooddii uu ku lahaa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba ay haatan gawaabsi noqotay. Arrinkaasi maxaa loo filan karaa isagoo maanta safar dibadda ku aaday ayay baarlamaanku gebi ahaanba codsigii iyo ansixintii ay hawada u tuureen? Asagana wuu hanjabay, waxyaabo badan ayuuna ku hanjabay.
Horta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sidaad ogtahayba wacanow, sanadihii lasoo dhaafay dhibaato ba'an ayuu ku hayay geyiga Soomaali, Puntland aan dhehe ama iyo dhammaanba Soomaaliyeedba aan dhahno, waddanka Soomaaliya baan dhahno. Siyaasad khariban, aniga i dhegeysta ah, waxaan sameeya baarlamaanka xabad bada ogeyd inuu kala daalay intuu ugu galay kulankoodii goobtii ay ku shiri jireen, hoolkii baarlamaanka intuu ugu galay ayaa xabad lagala daalay. Nin walba waxaa weeye hooyay bixi baa ka dhacdo, doocda laga wada baxay. Ilaahay baa bixiyey, waad ogeed adigaba. Qayb ka mida say u socdeen waa kay Puntland, waxaan ka wada Somaliland u galeen, waxa weye halkaa iska dhiibeen. Marka horta Saciid Cabdulaahi Deni marka horeba raalli laguma ahayn. Baarlamaankuna hadda maanta intii ugu dambeysay ee isaga la shaqaynaysay ee xilligaa howlaha la wadwadayna guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ahaa ee golaha shacabka ama golaha wakiilada Puntland ayaa ka mid ahaa ragga u firfircoon ee u roonaa ee wax la waday. Ninkiina maanta waa uu kasoo hor imaaday. 43 xildhibaan baa waxay dhaheen: "Annaga waxaan u keenay ninkana malmaluuqan, ma ansixinaynaa," layidhi. Waxaana lagu diiday oo arrintaa lagu diiday oo golaha ay ka dhaliileen in aysan shacabka Puntland aysan ka wada muuqanin xubnaha la magacaabay, xubno jufadiisa, qoyskiisa ood moogdid in waxyi inta loo soo diray layidhi reerkiina waxaan ha ka dhigin bay ahaayeen. Baarlamaanku way diideen arrintaas. Waxaa la annagu ma yeelayno.
Ma yeelaysaan miya? Haa. Xanaaq intuu indhaha waxeeyo macashi weyneed uusaa yidhi, yaa wuxuu yidhi waxaa weeyaan haddii la ansixin waayo wixii ka dhaca ayaa la arki doonaa. Mar labaad bu haddanana soo diray, hadda baarlamaanka loo waxa weeye loo ballamiyey oo kulan dambe ayaa la fiirin doonaa, laakiin ilamaha in la ansixin doono. Waqtigiisana wuu dhammaan rabaa, waa iska dhow yahay. Isagana safar buu ku maqan yahay, wuu qadhaab tegay oo meelahaas ku maqan yahay. Madaxweynaha marka Puntland madaxweyne meehee, waxa weeye isaga iyo Madoobe iyo madaxweyneyaal anugu ma aqaane, waa warlord iyo waxa weeye meelahan waa nimankii isbaarada u taalle. Ilaahay ummadda ha ka kor dhaqaajiyo. Maxamed, waan waxaan dhihi lahaa un shacabka Puntland iyo waxgaradka. Waad ogeed wasiirka arrimaha dibadda waa maalintii u tegay Boosaaso, isagoo si nabadgelya uwaaskii dhannaa ee Puntland la fadhiya oo beertii uwaaska gurigiisii martiqaad loogu sameeyey, ciidamo intuu u diray baa xabadka lagala daalay. Waad ogeed laba nin inay ku dhinteen, uwaaski waa kii lagu dhaawacay. Marka horta sumcad uma taalo Saciid Cabdulaahi Deni geyga Puntland ama maamul goboleedka Puntland. Wax sharafa u taala oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo sidoo kale shacabka Puntland ee waxgaradka ee wanaagsan ee Soomaali waxa weeye lafdhabarteedii ah ee ka soo baxaan waxgaradka ugu fiican ee Soomaaliya maanta ay waxa weeye Soomaaliya intan soo gaarsiiyey ay ka soo baxaan, wax sharafa u taalla ma leh. Marka waxaan leenahay ninkaasi Ilaahay shacabka isagoo nabad ah oo midaysan Ilaahay ha dhaafiyo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaabkii loo soo dhaweeyey ayaad moodaa in wax uu ka khaldanaa, iyadoo uu halkaa kusoo dhaweeyey wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga, taasi oo aan u dhigmin in madaxweynaha uu soo dhaweeyo wasiir heerkaasi joogo, halka laga rabay in uu soo dhaweeyo madaxweynaha ama ku-xigeenka ama sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda iyo wax lamida. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Guud ahaan waxaan iniga haynay dal iyo dibadba. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaasi ammaano Allah.